Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Ikhyaar meel walbo aada joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Ballantii Villa Soomaaliya ayaa weli socota. Xarunta madaxtooyada Soomaaliya hadda waxaa ka socda qoraalka ciidan iyo saraakiil oo la rabo xafladda Damulqushaash habeen dambe ay isugu imaan doonaan madaxtooyada Soomaaliya, khudbado ay ka jeedin doonaan, in xafladdaasi macallinka lugeeya aanu soo tabinin. Haddaayay wacadkii Mahad Salaad uu galay madaxtooyada waa laga daawaday ee agaasimayaasha, saraakiisha, dablayaasha inta nool ee Villa Soomaaliya ku jira macaa Mahad Salaad way fiirsadeen. Saraakiisha iyo inta Villa Soomaaliya joogta hadda waxay leeyihiin habeen dambe waxaa isdhaarsaday oo isballansaday Mahad Salaad iyo macallinka lugeeya, waa kala baxnaa. Marka annagu haddaan nahay shaqaalihii madaxtooyada, habeen dambe Mahad Salaad iyo macallinka lugeeyaan macnihii aan daawan doonnaa, iyagaan isu feestayn doonnaa. Saasay hadda leeyihiin saraakiil, agaasimayaal, dablayaal, dhammaan wixii madaxtooyada ku jira, sirdoon. Muuqaalkii haddaaya waa la fiirsaday. Habeen dambe waxay dheheen annagu war nooma ahaanin, waxaan daawan doonaa burhaanta Mahad Salaad iyo macallinka lugeeya. Macnihi habeen dambe ballanta Mahad Salaad uu dhigtay baa ah. Waxaa la sugayaa haddii habeen dambe xafladda madaxtooyada ka dhacaysa macallinka lugeeya maalmaha ka soo wareegato, sida uu yidhi Mahad Salaad, saacadaa ka soo wareegato, haddii xafladdaasi ujeeddadeeda iyo wixii loo dhigay macallinka lugeeya wax un uu ka sheego, wuxuu yidhi xilka waan tirinayaa. Annaga haddaan nahay Damujadiid, villada waa ka baxaynaa, Soomaaliya Soomaali baa u tashanaysa. Ama wuxuu yidhi Mahad Salaad waa adduunyo kale, waa wax kale, waan dhaqaaqaynaa, ninkaasi fadhigiisaan ugu tegaynaa macallinka lugeeya, adduunka waxa uu rabana waa siinaynaa, maal iyo mansab. Marka saa awgeed Mahad Salaad maadaama maa caawa uu dhaartay ballantaasi uu la galay Villa Soomaaliya, saraakiil iyo agaasimayaal iyo dable inta villada ka shaqaysa, xataa kuwa kafeega geeya kulli, maadaama ballantii haddaay uu u sheegay, anigana life aan ka sheegay haddaan ahay macallinka lugeeya oo aan u shaqeeya SMC, tiyay daawadeen. Hadda waxay leeyihiin habeen dambe waxaa loo faystaynayaa shanta qaaradood macallinka lugeeya iyo Mahad Salaad, Mahad Salaad iyo macallinka lugeeya ayaan fiirin doonaa bal waxa dhacay. Marka sheekada meeshaasay maraysaa. Intaasaan idiin sheegi lahaa. Magaalada Muqdisho wax yar ka hor ayaa jidadka la furay, degmooyinka Xamar Jajab, degmooyinka Xamarweyne iyo Waaberi. Waxaad og tihiin Ciroole iyo Saqiir Kabiir naftaa lagu dhibay, socodkaa loo diiday, neeftaa lagu dhejiyey dadka guryahooda. Adiga saacad ka hor waxaan dhammayn ayaa loo fasaxay, waa la kala xiray. Haddaan been sheegaya, Xamar waa joogtaan qaarkiin. Maxaa loo xiray? Marka qodobkaas inaa ogaataan waayo. Ee Mahad Salaad shalay soo madaxtooyada kama cararin, anisoo kama burin, macallinka lugay ma ka burino. Shirkii madaxdii Masaarida ee ka imaanaysa Masar, sirdoonnada u badnaa, Kismaayo soo looma wareejin si annaga aynan usoo tabin, aynan u ogaanin. Okay, madaxdii Masaarida ee timaaday Kismaayo sow qaar ka mid ah Muqdisho ma imaanin. In la gelbiye ma la rabo, macallinka lugay in laga qariyo soo lama rabo, haddii kale wuu sheegaa ha. Laakiin iyagoo waddooyinka xiray, meel walba macnihii guryaha baaraya, caawa xataa guryaha la baaraya maanta, iyadoo laga raadinayo macallinka lugeeyaa la shaqeeya. Gurigaa la gelaa, taleefonkaaga noo fur, waxaa laga raadinaya lambarka macallinka lugeeya. Macallinka lugeeyaa la shaqeeya.
Madaxtooyadan isku ogeyn, haddana baashii macnihii degmooyinkii bay gaadhay. Macnihii degmooyin dhan in la xiro, guri guri loo galo, yaa macni kalo. War dadka shacabka ah madaxtooye maxay ka ogyihiin? Dadkii naftay ku dhibeen. Macalinka looyahay la shaqaysa adiga. Hadda marka waxaan u malaynayaa inay waashaan kulligood. Ma fahmi macalinka waa hadha hadha caadiya, hadha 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 hodho hodho. Baasha way ballaaranaysaa, hadha hadha way ka tegay, hodho hodho hudhu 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 hodho hadha hadha hadha, meel walbay gelaysaa baasha, laxamo kala duwanay leeda. Hadda ma fahamtay? Marka xalaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay madaxtooyada way ka carareen dadkan, shirkooda Kismaayay u wareejiyeen, xaqiiqada way soo baxday. Maanta jidadkii ma loo xiray? Sheega dee, jidadkii ma la xirin miya? Dadkan soo ima daawanaya nafta lagu dhibay maanta degmada Xamar Weyne, degmada Xamar Jajab, degmada intii airboortka u dhawey. Diyaarad baa soo degtay caawa oo rayid ah, madax bay siday oo ajanabi ah, yaa kala he Masar le waay. Hadda ma fahamta? Marka madaxtooyadii baasha way ka soo baxday, hadda degmooyinkii bay maraysaa, guryihii waa la baaraa. Hadda niman fanaaniin ah aa ila soo hadlay, waxay igu dhaheen: "Ustaadow, hees Waddani ah oo xoreynta dalka inaan qaadnaan rabnaa." Waxaan dhahay: "Hees xoreyn maa qaadaysaan?" Haa. Hadha hadhana ku daraan dhahay, maalin cadaana la dilaay dheheen. Oo hadha hadhahdan macnihii adoo life isaga jira qof walba uu soo qoraayo, mana laynaysaa ay dheheen, see kaa noqoto adiga, waaba maydaan nahay ay dheheen, ma qaadi karno hadha hadha. In yaroo hadha hadhaa ku daraan dhahay bes, hadha hadha ma ku dari kartaan? Waa dhammaanay dheheen, meesha waxaa ka taagan waa dhammaanay. Hadha hadha hada in Soomaaliya waxaa soo dhaway dhaheen Muqdisho ha in la mamnuuco. Ninkii raba dowladdan inuu mucaarado ha uu dhahaa. Hadda mar dhow waxaan ka baqaa nin Hawiye dhihi rabay in xabad feeraa loo geliyo ay ugu dhaheen. Ilaan Hawiye waa ha uu ka bilowdaa, ha iyo a waa inaad dhahdaa soo maa. Ha wa'da intuusan gaarin hadha inay u maleeyaan damulqushaash ay dadka toogtaan, feeraha xabad ay u geliyaan aan ka baqaynaa ay dheheen. Marka argagixisaa la sheegi jiray in dembi ay tahay soo maha, hadha hadha ha inay dembi noqon doontaan ka baqayna ay dheheen Xamar. Ninkii ha dhaha xataa haddii ma aad daashid ha ha adoo dhahayo ha feeraha xabad in lagu geliyo. Ha lama dhihi karo, hu lama dhihi karo, hi lama dhihi karo, ho lama dhihi karo. Waxay u maleeyaan hodho inaad leedahay ama hadha inaad leedahay ama hidhi inaad leedahay ama hodho inaad leedahay. Marka hedhe xataa hee heblaayoy hee a laga baqaayo, heblaayo hee maya abooy waa inay dhahdaa mise abaayo hebelow hee heeda in ay kusoo xigto dha iyo e hee hedhe ee u maley he haddaad tirahdid waa maqan tahay. Saasaan ka baqaynaa ay dheheen. Marka nimankay way waasheen, war dhakhaatiir hala geeyo meeshaa, dawlad ma joogto, madax ma joogto, wadada waashay waayo. Ha fiiri, maanta Hawiye wax waa ka sheegi kartaa, Raxweyn waxaa ka sheegi kartaa, Daarood wax waa ka sheegi kartaa, Xamar adoo jooga Dir waa wax ka sheegi kartaa, fiiriya beeshanaad wax waa ka sheegi kartaa, laakiin hadha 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 laami kuma dhihi kartid. Intaad laami soo istaagtid fagaalaha hadha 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 bes ma dhihi kartid. Damuljadiid ma sheegin, dawlad ma sheegin, shacabaad intaad laamiga soo istaagtid iskama jaasi kartid hadha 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 hadha. Hadda marka waxaa ka baqaa mucaaradka Damuljadiid oo dhan inay halkudhig ka dhigtaan hadha hadha, maamul goboleedyada inay ku dhegsadaan derbiyada madaxtooyada hadha hadha kuwa kasoo horjeeda. Wallahi.
Horta ani wax weyn uma malaynaya kelmaddan, laakiin kelma hadda waxaa la ii sheegaya hadda dhow hooyooyin isoo wacay Ingiriiska, waxay ii sheegayeen carruurtii Yurub ku dhalatay, carruurtii Yurub ku dhalatay hadha hadha ay fiirsanayeen. Waxay dhahayaan kulaha abtiyow abti hadhaadha waa ka hadhaadha sabuuraday kusoo qorayaan la yidhahda. Ilmahan ma iyagaa siyaasadda Soomaaliya fiirsan jiray? Ilmaha Yurub ku dhashay waad ogtihiin, hawl kale ay fiirsan jireen, waa ogtihiin. Macnihii hadha hadhahdii ay usoo galaana la yidhi, hadha hadha ayba hadha hadhaha soo galay, hadha hadhaha ku jiray dhahayaan. Kuwa waxaa la yidhi Xasan Sheikh oo UN ka khudbadaynayay maqleen telefishinka Ingiriiska ilmihii Soomaalida. Waxay dhaheenaa la yidhi, ilaan ilmaha ma yaqaanaan, ma og tahay? Waxay dhaheen kan Muqdisho iska leh hooyo, kan Muqdisho iska leh Xasan Sheikh waay, kan Muqdisho iska leh Ingiriiskiisii hadha hadhaaba ka fiican be. Ay dhaheenaa la yidhi kala kan waaye be, macnihii kaba iska soo horjeeda oo kale waay, kabaa markay iska soo horjeedaan oo kale Ingiriiska ugu hadlaa ay dheheen. Wallahi been kama sheegayo, maamooyin ay soo wacay ilmihii oo dhahaya kan Xamar iska leh oo UN ka khudbadaynaya, waa ilmihii ku dhashay Ingiriiska, ma ogtahay? Ingiriiska aad ay u yaqaanaan. Kan Xamar iska leh Xasan Sheikh ay ula jeedaan, kan Xamar iska leh oo United Nationska ka khudbadaynaya Ingiriiskiisi hadha hadhaha ka fiican ay dheheen. Marka walaalayaal, war iska dhaaf Soomaaliya, caruurihii dibadda noo joogay oo aan fiirsan jirin newska Soomaaliga ah, Sweden ha joogaan, Norway ha, America, hadha hadha waalidiin badanaa ila soo hadasha, waxay dhaheen ilmihii hadha hadha ay rabaan. Hadha hadha macni hadha hadha ma soo galay hooy hooy, hadha hadha guryaha waa lagula dagaalaa, hadha hadha ay rabaan ilmaha, hadha hadha waxa badanaa hadha hadha soo qora ilmaha u badanaa la yidhi Yurub jooga hadha hadha. Marka hadda aniga cabsida i haysaa waxay tahay haddii degmooyinkii madaxtooyadii layskala soo baxay, degmooyinkii haddii macallinka lugeeyaa la shaqaysaan loo xiraayo dadka, cabsi waxaa iga haysaa marka yaa ha inaan la dhihi karin Soomaaliya. Soomaaliya oo maanta caawa kula shar bal macnihi itus magaalada Muqdisho dowladda Damulqushaash meesha ay joogto, bal hadha hadha kusoo heesa idinkoo group ah layfafka soo gala, hadha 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 soo dhaha oon dhuumasho ahayn Xamar gudaheeda. Hadha hadha maxay geysatay? Magac ma ahan, naanays ma ahan. Marka haddii la hamaasan maayo ha Damulqushaash agtooda ha haddaa dhiima hadha inay umaleen feeraha xabadda kaa geliyeen gabaray, saasaa ay hayso cabsideeda. Waayahay, haddii aad u yeeratid gacal gaclisadaada ama gacalkaaga hee hee intuusan dhihin hedhe inaad soo feeraha xabad lagu geliya, cabsidaasa haysa. Hawiya maba dhihi kartide shirarka hadda fiiri Damulqushaash shirarkooda Hawiye wa intaadan dhihin in feeraha xabad lagu geliyo, cabsidaasaa timaaday, meesha waa laisku waashay. Marka madaxtooye inta joogtay waxay dhaheen habeen dambe macallinka lugeeya Mahad Salaad iyo macallinka lugeeya loo feestaynaya. Marka intaasaan idiin sheegi lahaa, jidadkana saasaa loo xiray. Bakool waa la galay miya aha? Waa ogahay waxaasoo dhan, mar horaan kuu sheegay. Marka tala durugtay baa mar walba na sugaysa. Hadha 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 hadha. Hadda heesaan samaynay, hadda ani hadda heesaan sameeyey, dad badanna hees hadha hadhaa waa iisoo direen. Maxaa ka mid ah ereyadeeda heesta? Waxaa ka mid ah hadha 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 ninkaad hadha hadha hilaac hadha hadha hamiga adigu nagu hagoo hadha hadha hogaami tiri hadha hadha hawd iyo Nugaal hadha hadha xeebihii Baraawe hadha hadha haradada waaweyn hadha hadha Hargeysa iyo xeebihii Kismaayo hadha hadha ilaa iyo Xerar iyo Jigjiga hadha hadha ilaa war ma tirin karno. Hadha hadha heesaa laga sameeyey.
Hadda laxan in la saaro la qaado, yaa qaadaayahe? Fanaankii qaadaayo awe? Ma dhalan weli. Hadha hadhada yaa qaadaayahe? Yaa qaadaayo hadha hadha? Yaa qaadaayo? Waa tana way samaysan tahay. Dad badanaa soo sameeyey heeso. Aniga xataa hadha hadha waa sameeyey. Hadda ma fahmaysaa? Hadha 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 hadhka hadhkii galay Hiraab iyo Habargedir, hadha hadha way samaysan tahay. Yaa qaadaaye? Marka hadda marka dowladda soo socota waxaan u malaynayaa markay kuwan ay mucaaradayaan hadha hadha inay boor ka dhigan doonaan. Caruurihii Yurub iyo America hadha hadha hadha, ilmaha Yurub guryaha jooga way ku heesayaan hadha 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 hadha. Ilmihii Yurub hadda macnihii oo naga lumay af Soomaaliga hadha aan kusoo celinay. Wax weyn ma qabanay mise ma qaban? Xamarna lagama ogolo hadha hadha. Ilmihii dhumayna hadha hadha ay leeyihiin. Ha, ilmihii waalidiinta markay soo kacaan hadha hadha ay ku salaamaan, hadha hadha. Ilmihii Yurub iyo America joogay. Rooble hantidiisu waa xaraash, hadha hadha wey isaguna. Maxkamad Kenya waa la isku dhegan yahay. Hadda heestan maaragta la durugtay, muusikadeeda iyo qaabkeeda iyo laxankeeda hadha hadha waay, laakiin waa la farsameeyey. Laakiin hadha hadha oo toosanaad yaa qaadaayahe? Bal gabadha qaadaysa iisoo dira aniga iyo wiilka qaadaayo. Hadha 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 oo ordayso waay. Laxanka waa loo fiirsaday. Hadha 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 saas waa laxanka.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danka guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo. Lagu diirsada Garen Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Garen Cabdi doorki weeyaan.
Aniga marka hal su-aalaan idinkaga tegayaa caawa. Soomaali meel walbay joogto, kuwa hadda idaawanayo, kuwa idaawan doonaa. Ururkan qabsaday Villa Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa Damul Jadiid. Annaga waxaan u bixinay Damul Qushaash, maadaama ay dhaqamo xun yihiin. Su-aasha aan idin weydiinayo waxay tahay, Soomaaliyow, ka idaawanaya, idhegaysanaya, wiil iyo gabar kaatayba, Damul Jadiid maan ugu yeernaa mise Damul Qushaash baan ugu yeernaa? Maxaan ugu yeernaa? Su-aashaas keliya macnihii kasoo jawaab haddaad commentiga ku reebi kartid. Ma Damul Jadiidaan ugu yeernaa mise Damul Qushaash? Aad iyo aad. Muxsin Xabiib, waa in laga dhigaa heestan sidii Golwadow Siyaad, sax waay. Marka idinkaa ra'yiga iskale, waa idinka tegayaa. Damuljadiid haddaad u codaysaan, Damuljadiidaan ugu yeeraynaa, ilaan annagu majority leaders minority aan ku wadaynaa. Haddii Damul Qushaash aan ku wadaynana, Damul Qushaash. Marka waxaan ugu yeerayno Damuljadiid iyo Damul Qushaash, magacaasi mid soo sheega commentiga. Fardowsa,